Walaalayaal, waxaynu maanta wax ka odhanaynaa xubulwatan ama alwataniya ereyga la yidhaahdo ayaynu wax ka odhanaynaa, waayo waa masalo si qaldan loo macneeyo, si qaldan loo fahmo. Waddani baan ahay, waddankaan jecelahay, dalkaygaan jecelay, dalkaygaan oggolay, maxay macnaheedu tahay? Marar badanna waxa dhacday maalmihii dhoweyd ee ay socdeen acmaasha aan Ilaahay raalligelinayn, acmaasha aan islaamnimada ku fiicnayn, acmaasha aan kuba fiicnayn aadaminimada, ayaa dad badani waxay odhanayeen waddankaa la jeclaanaya, jacaylka waddankaa la muujinaya. Waxaan doonayaa inaan dul istaago xubbul waddan muxuu yihi. Horta xadiiskan dad badani soo qaataan, xubbulwatani min aliimaan, xadiis maaha, waa mawduuc, waa been cad. Nebigu ma odhan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alimaamu Alcajluuni ayaa ku caddeeyey fii kashfi alkhafaa. Laakiin waa qadiya fitriya Ilaahay ku abuuray qofku inuu jeclaado meeshii uu ku dhashay, meeshii uu ku barbaaray, meeshuu degay ee ku nabad iyo caanamaalay. Waa arrin uu ku abuuran yahay, waa abuur aadam Ilaahay ku abuuray. Gaal iyo islaamba way jecel yihiin meeshuu ku hana qaaday ama muddo ku noolaa amaba xinjirtiisu ku maalin, maxaa la yidhaahdaa, ee xuduntiisu taallo. Markaa qadiyaddaas, walaalayaal, waa qadiya fidriya. Diinteennana waxaan taqaanaa fidrada way hagaajisaa ee ma ka hor timaado. Arrin kastoo fidro lagu abuurayey diintu ma cabudhiso ee way jihaysaa. Waa lagu abuuran yahay inaad dalkaaga ka jeclaato dalalka kale, laakiin diinteennu maxay samaysay? Way jihaysay. Sidee u jihaysay? Waxay tilmaantay in dalka la jeclaado iyo meesha aad ku barbaartay in Nebigii Moxamedi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu jeclaa dalkiisa. Markaasaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyadoo magaaladiisii laga saaray oo dulmi lagaga saaray oo loo awood sheegtay ayuu soo istaagay halkaasoo uu eego, wuxuu yidhi: "Wallaahi innaki min adyabi albilaad wa min axabbi albilaadi ilaya." Wallaahi dhulka dhulka ugu wanaagsan baa tahay, dhulka dhulka kaan ugu jecelaa tahay. Haddaanay qoomkaagu iga saari lahayn meel kale ma degeen. Riwaayatu Tirmidi. Riwaayadda kale waxay odhanaysaa: "Walowlaa anna qowmii akhrajuunii mink maa kharajtu." Haddaan layga kaa bixinin weligay ma baxeen. Marka waa arrin fidri oo nebigu ku abuurnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii dambena Madiine ayuu jeclaaday, bal wuxuu lahaa: "Jabalu Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibu." Jabalu Uxud waa buur annaguna aanu jecel lahay, iyaduna na jecel. Axaadiistu waxay tilmaantay markuu xoogay ka maqnaado, xaj iyo cumro u baxo, qaswe iyo duulaan u baxo, markuu buurta Uxud arko awrka uu saarayo neefka ayuu dedejin jiray, boholyowga iyo jeclaanta iyo xiisaha uu qabo. Bal nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qofku markuu safro, safarku waa qayb ka mida cadaabka. Qofku wuxuu ka tegayaa halkuu deganaa, wuxuu ka tegayaa ehelkiisii, baraduu ku nasanayey. Hadday hawshiisu u dhammaato, falyusric ilawba, noqoshada ha dedejiyuu nebigu yidhi, uu dalkiisu u laabanayo. Niman saxaabaa baa u yimo muhaajiriin oo 20 ah. Deetana markay la joogeen ayaamo ayuu arkay inay xiisoodeen oo dalkoodii u xiisoodeen. Deetana wuxuu idhi: "Ma waxaad jeclaateen dalkiinni inaad tagtaan?" "Haa." "Waayo waa idin fasaxayaaye, marka salaaddu ay soo gasho ka idinku codka dheeri ha addimo, ka qur-aanka idinku yaqaanaana hati idin tukiyo." Waxaan uga socdaa, walaalayaal, nebigu mu odhanin sidee baa Madiinaaba joogtaane dalkiinni ha u jeclaateen, sidee baa ugu xiisooteen idinkoo xaramkii jooga labaad beledkiiyo miyiga ka timaadeen. Waayo wuxuu og yahay qadiyada abuura inay tahay. Inay abuur tahayna waxaad ku garanaysaa saxaabadii muhaajiriinta ahaa waxaa la siiyey fadli aad u dheeraada, waayo inaad dalkaaga ka tagto oo dal cusub aad tagtaa waa wax nafta ku adag. Xataa reer Bani Israa'iil wax lagu khasbay oo lagu waajibiyey inay ka baxaan dalkooda. Walow annaa katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrijuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. In dalka laga baxo oo meelo fogfogaa tagtaa waa qadiyad bini aadamka ku adag. Sidaa awgeed baa dadkii Ilaahay dartii u hijrooday.
Ee tawxiid daraaddii u hijrooday, fadli dheeraada la siiyey. Iyaga qudhoodana waxaa soo martay duruuf aan caadi ahayn. Caaisha ka warramaysa radia allahu canha, waxay leedahay: mar alle markii la soo hijrooday ayaa waxa bukooday aabbahay Abubakr Sidiiq, waxa bukooday addoonkiisii Caamir ibnu Fuhayra, waxa bukooday Bilaal ibnu Abi Rabaax, Bilaal ibnu Rabaax. Intaba waxaa ku dhacday kaneecadii iyo duumadii Madiina, kaneecaa ku dhacday, malaria. Caaisha waxay tihi: aabbahay baan wax weydiiyey, waabuu hadraya, gabayuu akhriyaya, aabba iska warran, maskaxdiisu way maqan tahay. Caamir baan waraystay, markaasaan ku uhi: Caamirow, iska warran, isna wax kalu akhriyey. Bilaal baa waxooga yar fahansanoo soo jeeda, wuxuu idhi: alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawlii idkharun wajaliilu, wahal yabduwanna lii shaamatu watafiilu, wahal yakuunu cindii idkharun wajiliilu. Wuxuu akhriyayaa abyaad tilmaamaysaa siduu u jecel yahay dalkiisi. Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawlii idkharun wajiliilu. Miyaan wuxuu bohliye, wuxuu leeyahay: alla maan maalinuun aan hoyda oo bariisto oo waa bariisto iyadoo geedka idkharka la yidhaah iyo geedka jaliilka la yidhaah igu xeerayiin, waa dhirtii ka bixi jirtay Maka. Wahal aridanna yowma miyaaha Majinnati, maalin miyaan ku soo arooro ceelkii Majinna, waa ceel Maka la jaara. Wahal yabduwanna lii shaamatu wa dafiilu, buurtii Shaame la odhan jiray iyo buurtii Dafiil la odhan jiray may maruun ii muuqato. Dhirtii iyo ceelashii iyo buurihii iyo bannaanadii ayuu u boholyoobaya, laguma ceebsanin. Nebigu markaasuu bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu duceeyo. Wuxuu uhi: Ilaahay ow na jeclaysii Madiina sidaanu Maka u jecel lahay iyo si ka badan Ilaahu noo jeclaysii. Weliba wuxuu nacdalay: allaahuma alcan Shayba wa Cutba wa Umaya ibnu Khalaf kamaa akhrajuuna min bilaadina ilaa bilaadi alwabaa. Ilaahu hebel iyo hebel iyo hebel waa madaxdii mushrikiinta, Ilaahay ow nacdaloo naxariista ka fogee, dalkaygii bay naga soo saareen, dhulkaa caafimaadka daran ee xanuunka badan ayay noo soo saareen. Madiinana markaasuu u duceeyey, markaasuu yidhi: allaahuma baarik lanaa fii saacina wa muddina. Ilaahay ow saaca Madiina iyo mudkeeda, waa qalabkii wax lagu miisanayey, Ilaahu noo barakee. Wuxuu nebigu yidhi: Ilaahay ow Nebiyullaahi Ibraahim makuu u duceeyey, ducadiisii waad u aqbashay, anna Madiinaan u ducaynayaa, ducadayda aqbal. Ducadiisiina waa la aqbalay. Wuxuu ducada ku daray: wanqul xumaaha ila aljuxfa. Ilaahay ow xumadeeda iyo kaneecadeeda iyo malaariyadeeda naga rar oo waxaad urtaa halkaa iyo Juxfa. Juxfa waa meel cidlo ah oo xoolo mooyaane dad kale aani ku noolayn. Sidaa ogeed walaalayaal, inaad dalkaaga jeclaataay waa arrin diiniya oo sharciya. Bal waxay gaadhay culimmada fuqahadu inay yidhaahdaan taaka dhulka islaamkaa ka mida waa taako, maaha mitir, maaha kilomitir, maaha kilomitiro. Taaka dhulka islaamka ka mida hadday gaala qabsato, muslimiinta halkaa deggan oo dhan fardu cayn buu ku noqonaya inay difaacaan oo ay gaalo ka kiciyaan. Rag iyo dumar ma kala leh, yar iyo weyn ma kala leh, xataa waxaan u kala lahayn mid hubaysiyo mid faramadhan, wax alla wixii la awoodaa lagu difaacaya. Marka xubbul watan diintuu ka mid yahay, laakiin waxaynu rabnaa inaynu dul istaagno nidhaahno xubbiga la sheegaya waa kee? Xubbiga la sheegaya ma ciiddoo la dhunkadaaba oo sidii Ilaahay loogu sujuudo, waa dhulkaygii, waa ciiddaydii, oo afka la marmariyo? Ma in la jaasoo la boodboodaabaa xubbul watan? Ma in calamayo umuura la lulaabaa? Ma in habeenkii hoonka iyo dadku kala seexan waayaanba? Ma in lagu saamaleyllo oo la bardoodamaaba? Intaa midna maaha. Xubbulwatan waxa weeye in Ilaahay lagu dul caabudo oo dhulkan loo adeegsado in Ilaahay loogu dhowaado. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Ilaahay baad ku dul caabudi, waa ku dul tukan, waad ku dul dikriyi, waad ku dhaqan, waad ku maxaa kule wixii aad qabsan kartaad ku qabsanaysaa. Bal nabigeennu wuxuu tilmaamay markaad laba ragcadood tukato inaad dhinac u yar dhaqaaqdo si meel cusubna aad ugu tukato, labada meeloodba ay kugu markhaati furaan. Waa ta labaade, xubbul waddan waxa weeye inaad wanaagga la jeclaato oo aad jeclaato in wanaaggu uu dhexdeeda caan ku noqdo, xumuhuna uu yaraado, ood noqoto insaan waxtara, munkarka ka hortaga.
Macruufkana taageera, oo waajib u yaqaana in Ilaahay amray inuu wanaaggana gacan siiyo, xumaantana ka hortago. Waxaa ka mid ah xubul waddan, walaalayaal, in qofku uu isticmaalo wax alla wixii Alla ugu talagalay ee khayraad ee dul yaalla, u adeegsada xagga wacan, nabaadkeeda, xoolihiisa ku foofsado, biyaheeda la soo baxo, batroolkiiyo macaadinteeda ku dadaalo, beerto, gurya ka dhisto, wax ka qabsado, wax ku dulbarto. Hada huwa xubulwadan. Xubulwadan waxa weeye marka la kharibayo, cidda kharibaysa inaad gacanta ka qabato, tiraa naga kharibin. Waayo nebigu wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mathalu lqaa'imi fii xuduud illah waalwaaqici fiiha ka mathali qowmin istahmuu calaa safiina. Dadka diinta ku toosanaya kuwa qarbudaya waxay ka dhigan yihiin qolo dooni fuushay. Doonidu qabsar iyo qab hoosay leedahay. Kuwa hoosta ku jira markay biyo u baahdaan qolada saray ka dalbadaan. Muddo markay saa ku jireen ayaa fikradi ku timi oo odhanaysa, waar maxaad dadka ka wareerinaysaan, biyihii baddaaba dhowe, halkan ka dalooshada. Hadday qolada dushu qabtaan oo yidhahdaan war ka daayo, hayna qarriqina oo hayna maanshayno, hayna hafinina, way badbaadi. Hadday yidhahdaan waa dhinacoodii dalooshanayaane u daayo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda, waa la wada halligmayaa. Inka safiihe maangaabka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya gacmaha laga qabto oo la war alla ka baqo, taasaa waddaniyad ah. Waxaa waddaniyad ah in dalka wax alla wixii dhibaato ku ah qodax baa ugu yaroo laga qaado. Iimaanku nebigu ku daray, aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 60 laamood. Fa aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaha illa baa ugu horraysa. Wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq, dhagax yar iyo qodax iyo quraarad aad waddada ka leexiso ayaa iyaduna iimaan ka mid ah. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xayaaga ood moodda imika inuu sii gabaabsi yahay oo qofku wuxuu doono ku hadlayo, wuxuu doono u dhigayo, siduu doono u isawirayo, xayaaga noocaasina waa xubin weyn oo iimaanka ka mid ah. Nin muslina, sida nebigu tilmaamayo ummadii hore ah, ayaa wuxuu arkay laan waddada ku soo baxsan. Intuu isxilqaamay buu yidhi, laantan waan goynayaa si aanay muslimiinta u dhibaatayn. Ilaahay waa ku janneeyey, laan uu gooyey ayuu Rabbi ku janneeyey. Haddaad waddooyin dhan bannayso oo aad ka shaqayso oo aad dhagaxaanta ka gurto oo qodaxdiiyo dhirta ka fogayso, ajar aan la koobi karayn ayaad helaysaa. Bilicda dalkaaga iyo wanaaggaagana waad ka shaqaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kugu ilaalinayaa. Walaalayaal, xubul waddan wuxuu tilmaamayaa inaad dalkaaga wax allo wixii aad ku soo kordhin karta maskax ah ee muruq ah ee maal ah inaad ku kordhiso ayaa xubul waddan ah. Inaad jeclaato inuu horumaro aqoon ahaan, inuu horumaro dhaqaale ahaan, inuu horumaro dacwad iyo diin ahaan, inuu horumaro quwad iyo milatari ahaan, inuu horumaro ummad ahaan iyo bulsho ahaan, inuu kobco dhan walba u kobco, waa inaad jeclaato. Laakiin waddaniyad maaha iyo waddan jacayl in nin alle ninkii cilmi lahaa uu kabaha ka boorimaysto, ka dhaqaajiyo, dalal kalena uu tago oo maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo intii muddadii awoodda uu lahaa, 20 jir buu ku tegaya, ilaa iyo 60 iyo 70 buu soo joogaya, waa intuu wax qaban lahaaba. Aakhirka isagoo gabaabsiya oon waxbaba ku dambayn ayaa waan soo gurya noqdo dalkaygii macaana. Maxaad kula soo laabatay? Maxaad kula soo laabatay? Ma qubuurtunbaad soo badinaysaa? Ila wax kaloo kuga hadhay ma jireen. In ummadda laga kaxaysto inta caqliga leh, cilmiga leh, dhallinyarada laga kaxaysto oo dalkooda la nacsiiyaayey, hamoodin wax iska yimi. Dadka qaar baa waxay u qaataan ubadkan tahriibaya inuu siday isaga jiifaan wuxuun ku soo dhacayaan. Maya, waa loo xayeysiiyey, waa loo qurxiyey, meeshiisana waa loo caayay. Dabeetana wuxuu ku leeyahay shidh Afrikaanu joognaa, meeshii busaaraddaanu joognaa, meeshii gaajadaanu joognaa. Halkaana maxaa loogu sawiray? Inuu janno yar gelayo oo uu ku sugayo jannadii weynay. Waxaanu ogay inay jaxiimo tahay, jaxiimo kale lagu sugaayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, haddii shareecadu ay ammaantay hijro, laga hijroodo dhul gaalo oo loo soo hijroodo dhul islaam, innaga xaaladdeennu waxa weeye waxaynu isku ammaannaa inaad ka hijrooto dhul islaam, dhul kalena aad tagto. Hebel waa qurba joog, hebel waa caynkan, hebel waa diaspora, hebel waa kan kale. Maxay tahay?
Waxaan ku soo khulaasaynayaa, walaalayaal, inaad xubin muslin oo wanaagsan oo firfircoon noqoto, ahludiina oo waxtaro oo ummaddiisa wax ku soo kordhiya, oo maalin walba u fikira sida naftiisa u horumarin la, qoyskiisa u horumarin la, qarankiisa iyo ummaddiisa u horumarin la, muslimiintu ay quwadda halkay joogaan ka horumari lahaayeen. Taasaa waxa la yidhaha xubbul wadan. Laakiin dhulkoo laysku masmasaxay, ciidda oo kor loo qaaday, maro yaroo la babiyaay, alla waxay tarayso, laa tusmin walaa tughni min juuc. Marka waxaan leeyahay, aynu mafaahiimteenna hagaajinno, aynu hagaajinno saynu wuxu fahamsannahay. Intaa markaan, walaalayaal, kaga baxo mawduuca, waxaan ku leeyahay mawduuc labaad oo maalmahan soo kordhay. Waayo, dadka muslimiinta ahi waxay isu yihiin miraayad. Nebigu wuxuu uhi: "Almu'minu mir'aatu akhiih." Qofka muuminkii walaalka kale waa muraayad, wixii xun buu muujiyaa. Mimbarkanina haddaanu ummadda dawaynayn, dee ma aha inuu jiraba. Waxaa soo kordhay, walaalayaal, niman dhalinyaro ah oo kala taageersan xisbiyadan loolama ayaa waxay bilaabeen aabbo, aabbo, aabbo bay bilaabeen, aabbo Muuse, aabbo Ciro, aabbo kan. Arrinta noocaasa maynaan lahaan jirin. Arrinta noocaasi way jirtay oo beri bay jirtay, laakiin waa waxyaalaha ugu horreeya ee soo dedejiya maamulladu inay burburaan. Waayo, waa munkar cad, dadkan muu dhalin. Ilaahayna wuxuu uhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah." Aabbahood ugu yeedha, saasaa cadaalad ahe. Markaa qofkaan ku dhalin aabba tidhaa, adigiina is cayday, hooyadaana cayday, diintiina xumaysay, miyuu ku wada intan oo dhan buu dhalay? Kayf siduu dhali karaa? Waxay soo dedejisaa burburka. Siyaad Barre goormuu allaystay oo uu baaba'ay? Aabbow Siyaad markii la yidhi ee iskuullada aabbihii garashada geyigayo la qaadi jiray, markaasuu burburay. Cabdi Iley mee? Dadkii oo dhan buu ku yidhi aabbay dhaha, oo askariga aabba dhaha, oo mid walba aabba dhaha, isna halkuu ku jira waa ogtiin. Marka odayaashan hadday jecel iyaguna halkaa maraan, aabbada ha wadaan. Hadday doonayaan ummadda la sii joogaan ay la sii noolaadaanoo madax sii ahaadaanna, war waa munkar, idiguna ha oggolaanina, ka idinka aglena ka diida, suurtagal maaha. Waxa weeye madaxdoo keliya xataa maaha, xataa gabadha la soo guursaday odayga u sodogaa aabba ma odhan karto. Waa iska saashadaan, aabba bay idhaahdaan, laakiin adeer iyo wixii la mida ee ixtiraam tilmaamaya iyo awow iyo way odhan kartaa. Waayo, adeer waa laysu wadayahay, awowna waa laysu noqon karaa, laakiin aabbo qof keliya kuu noqon karaa. Aabbo labaad ma lahaan kartid ilaa aabba ridaacada xagga nugmada waa laga yaaba, laakiin aabbaha dhaltooyadu waxa weeye midh keliya. Marka dhammaanteen munkarka noocaasa waa inaynu iska ilaalinnaa. Aabbe keliyaad leedahay, ama ha kuu noolaado ama ha kuu mootanaado, laakiin adeer iyo in adeer iyo awow iyo waa la ogol yahay. Dadkii wanaagsanaana ilmaha yar ibna cammi bay odhan, ibna akhi bay odhan jireen, inankii walaalkay dhalayo, macnaa adeer buu uga jeedaa. Kana wuxuu odhanayaa yabna akhi. Marka waxaan baraarujinayaa arrinka noocaasi waa bilow. Horta anugu wiiggii dhawaytunbaa igu horraysay maqalkiisa. Haddaan laga horteginna wuu sii fidaya, wuuna sii xulaya, markaasuu meel fogina la tegaya. Ha la afjaro, naftiinna ha kharribina, waalidkiinna ha caayina, diintiinnana meel ha kaga dhicina. Ilaahay wuxuu diiday: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaanay ummaddu iswaaninayn oo aanay wax isu sheegayn oo aynaan noqonayn ammaariina bilmacruuf nahaa'iina cani ilmunkar, waynu halaagmaynaa wallah. War waa inaynu nafteenna u darbinaa oo aynu u diyaarinaa inaynu munkarka ku suulinno saddexdii darajo ee nebiguina siiyey. Ka awood u lehi inuu awood ku suuliyo, awooddu hadday gabaabsidana carab waa inuu adeegsado. Carabka markuu arkay inaanu suurtogelayna, qalbiga waa inuu ka naco. Saddexdaa wax ka mid waxaan ahayn oo lagu ogol yahay ma jirto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dad muslimiina oo dhulkooda oggolaada oo Alle ku dulcaabuda Allah inaga yeelo, kuwo tacmiirtiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya Allah inaga yeelo, kuwo adduunkaa inay higsadaan oo ay ka horreeyaan oo la tartamaan haabhaabta Allah inaga yeelo, kuwo muslimiin oo daacadoo Ilaahay ka baqda Allah inaga yeelo, kuwa acmaasha saalixada ku dadaala Allah inaga yeelo, acmaasha xunna Allah inaga dhaafo, dunuubteenna Allah inaga dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.